Wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiin meel walba aad joogtaan, soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka ayaan idiin haynaa. Qodobada xilligan hadduu guula saamaxa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xog culus oo laga soo saarayo safarkii uu ku tegey dalka Eritrea Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku soo booqday dhalinyarada muddooyinka sannadaha ku maqnaa gudaha dalka Eritrea oo raq iyo ruux waxay ku joogaan la weysanaa. Qodobada kale ee ku jira tabinteenna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo arrin muhiima in ay samayso kula dardaarmay xildhibaan Sacdiye Yaasiin oo aan xasuusanayn maalmo ka hor laga hor istaagay diyaarad siday inay ka caga dhigato magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Ciidamo hor leh oo Ethiopian Airline ay ka soo dejisay magaalada Muqdisho oo faahfaahin aan idinka hayno, iyo booliiska dalka Ingiriiska oo baaritaan ku bilaabay kiiska la xiriira orodyahanka caanka ee Mo Faaraxka oo sheegay in markii hore Ingiriiska uu ku galay si sharci darro ah. Haddaba faahfaahin la xiriidha arrimahaasi iyo weliba xaaladda amni ee faraha kasii baxaysa magaalada Muqdisho oo aan faahfaahin idinka hayno, xilli caawa ganacsado caana lagu dilay xaafada ka tirsan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan hadduu guula saamaxo saaxiibayaal ee kusoo dhowaada warkeenna. Haddii ay tahay markii kugu horreyso halkan soo gaadho, waxaan kaa codsanaynaa inaad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran janalkeenna oo aad sabscribe saarato, like-na garayso muuqaalka, lana wadaagto saaxiibada aan helin xogaha dahsoon ee waddankeena Soomaaliya. Bal markan aan ku bilaabo qodobka ugu horreeya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay qaar ka mid a waalidiinta askartii ku maqnay dalka Eritrea oo toddobaad ka hor uu kula kulmay xarada ugu weyn ee dalka Eritrea ee tababarada ciidamada, waxaana uu warbixin ka siiyey qaab nololeedka arday aan idhaahdee askartaasi iyo weliba noloshooda intii ay ku sugnaayeen, xilli uu u kuurgalay si gaar ah waxyaabaha hoose ee markaasi gunta ah islamarkaana ay la kulmayeen intii ay ku sugnaayeen, maadaama ay ahaayeen kuwa aan laga helin wax raq iyo ruux iyo weliba xogo dheeraada tan iyo maalinkii la qaaday. Kulanka oo ahaa midkii ugu horreeyey ee dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba guddi ka socda waalidiinta askarta muddada sanadooyinka ku maqnaa ayaa Xasan Sheekh waxa uu raaligelin ka siiyey waalidiinta dhibaatooyinka lagula kacay iyo xog la'aanta halkii ay ku dambeeyeen wiilashooda. Inta la baahiyey warbixinta madaxweynaha siiye waalidiinta askarta ayaa waxaa ku jira xogo cusub oo ku saabsan in ciidamadaasi iyo xaaladooda aan horey loo ogeyn, waxaana ka mid ah oo Xasan Sheekh uu markaasi waalidiinta u dusiyey in dhallinyaradooda sababaha ay markaasi ku maqnaayeen inay tahay iyo waxyaabaha uu ka saaciiday intii uu ku sugnaa. Kow, inay ciidamada Soomaaliyeed markaasi niyaddoodu ay ahayd mid aad u sarraysa, diyaarna u yihiin inay ka qayb noqdaan difaaca dalkooda, oo markaasi dowladda uu sheegay in haddii ay yimaadaan Muqdisho ay loo dhammaystiri doono agabkooda military, islamarkaana qaybi ka noqon doonaan dagaalka ka dhanka kooxaha Soomaaliya ka dagaalamay Al-Shabaab ugu horreyso. Labo, waxa uu sheegay inay markaasi dhibaato ka taagnayd dhallinyaradaasi sidai ay ula xiriiri lahaayeen waalidkooda xaaladooda askarnimo sababteed iyo weliba xaaladda dalka Eritrea darteed, oo markaasi askarta marka la xareeya aan loo ogolayn inay markaasi dhaqdhaqaaq ka sameeyaan oo ay ku mashquulaan howlaha ka baxsan tababarka. Qodobka saddexaad ee Xasan Sheekh waalidiinta uu kaga farxiye ayaa waxa uu ahaa inuu bixiyey lacag loogu talagalay inay askartaasi u adeegsadaan isticmaalka teleefonada iyo weliba la xiriirka qoysaskooda ku dhibana in muddo ah in ay markaasi la soo xiriiraan, oo dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee xilka laga tuuray iyadu markaasi qayb ka ahayd qorshaha in waalidiintooda askartan aysan la soo xiriirin. Waxaana uu sheegay hadda wixii ka dambeeya inay awood u yeelan doonaan la xiriirka waalidiintooda, waxaana laga dheehanayay wejiyada waalidiintan ee la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay markaasi aad uga faraxsanaayeen kana mahadceliyeen dadaalka adag ee uu ku bixiyey sidii dib loogu arki lahaa wiilashaasi, iyadoona Xasan Sheekh lagu xasuusto intii uu ku guda jiray ololihiisa doorashada inay qayb ka ahayd in war cad uu ka keeno arrinta ku aadan askartaasi raq iyo ruuq meesha ay jiraan aanan la garanayn in uu markaasi ku guulaysan doono waa haddii xilka loo magacaabo, taa oo la arkayo inay tahay tallaabo uu hor u qaaday islamarkaana ballanqaadka xilliga ololihiisa doorashada uu markaasi fuliyey. Dhinaca kale, waxaa warbixinta Xasan Sheekh ka muuqatay in dib u soo celinta ciidankaasi ay markaasi dowladdiisa ku howlan tahay si deg deg ahna waqti kooban markaasi lagu soo celin doono, qarash badanna uu ku bixiyey, iyadoo ay jiraan arrimo xallin u baahan, iyadoona wakhtiga soo aadan lagu wado in Xasan Sheekh mar kale uu dib ugu noqdo gudaha dalka Eritrea oo madaxweynaha Isaias Afwerki uu kala hadli doono Arrinta ku aadan askartaasi. Hagaag saaxiibayaal, weli waxaad daawanaysaan tabinteenna tooska ee wararka ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maalmahan faraha ka sii baxayay amni darro ka taagneyd, iyadoona howlgallo ballaaran ay markaasi ka sameynayeen ciidamada ammaanka deegaanada ka tirsan gobolka Banaadir, oo markaasi degmooyin dhowr ah laga soo qabqabtay kooxo ku hubaysan baastoolado, baangadooyin iyo weliba agab kale oo dadku ay ku dhibaateyn jireen, iyadoona la xasuusto in afhayeenka ciidamada booliska uu markaasi saaray bandow xilliga 12-ka habeennimo marka la gaaro bajaajleyda oo loo arkay inay yihiin fududeeyayaasha in dadka la dhaco ama la dilo. Caawase Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Jungal ee degmada Yaaqshiid ka tirsan, lagu dilay ganacsado caan ah magaalada Muqdishona laga yaqaano, laguna magacaabo Sheekh Salaad Ciise. Sida ay warbaahinta maxalliga ee gudaha dalka Soomaaliya u sheegeen dadka deegaanka, ayaa waxaa la aaminsan yahay nabadoonkan islamarkaana ganacsadaha ah inay markaasi ka dambeeyeen dilkiisa nabadoonno kale oo waaweyn, kuwa oo kooxo hubaysan bastoolado ku hubaysan markaasi u soo adeegsaday. Wararka ayaa intaa ku daraya in ciidamada booliska ay gaareen goobta dilka uu ka dhacay durbadiiba, iyadoona halkaasi ay ka bilaabeen howlgallada lagu yaqaana ee lagu baacsanayo kooxaha firxadka ee iyagu markaasi dilalka ka geysta. Ma jirto ilaa iyo haddan wax faahfaahina oo ka soo baxay laamaha ammaanka oo la xiriira dilka nabadoonka islamarkaana ganacsada, mana jirto cid sheegatay mas-uuliyadda dilalka ee markaasi ka dhacaya magaalada Muqdisho, haba ugu dambeeya ee kan caawa dhacay. Dilkan ayaana ku soo aadaya xilli uu sii xumaanayo amniga guud ee caasimadda dalka, islamarkaana ay ku soo bateen dilalka loo geysanayo dadka shacabka ah. Si kastaba ahaatee, dowladda ayaa dadaal adag ugu jirta sidii ay kaga hortegi lahayd ama ay usoo ciribtiri lahayd kooxaha iyagu caadaystay inay shacabka dhibaateeyaan, xilli Soomaaliya ay la dhibaatoonayso arrimaha la xiriira dhanka ganacsiga, caafimaadka iyo weliba dhaqaale xumo guud oo ka jirta gudaha dalka Soomaaliya. Waa hagaa, qaybihii dhexe ee tabinteennaha ayaan isla soo gaarnay. Markan madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Puntland ama maamulka Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo marna soo noqday ra-iisul wasaare Soomaaliya, ayaa markan ka hadlaya shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, isagoona sheegay in mas-uuliyaddeedu ay leedahay guddoomiye ku-xigeenka. Aan idhaahday in arrintaasi si qaldan loo adeegsaday, maadaama guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiyo Salaad Samatar ay markaasi ka hor istaageen ciidamada BMBF ta lagu magacaabo ee taabacsan garabka Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoona markii ay ka war heleen in guddoomisadu ay soo gaarayso Boosaaso ay gaareen ilinka hore ee laga galo garoonka Boosaaso ee diyaaradaha ciidamada lagu magacaabo BSF, oo la xasuusto inay markaasi ahaayeen kuwa ka soo horjeeda kana gadoodsan maamulka Saciid Cabdulaahi Deni, oo markaasi ilmo Diyaano ay markaan qeyb ka yihiin dadaalka loogu jiro in guddoomisada la difaaco. Waxaa la xasuustaa in khasaaro ka dhashay arrinta la xidhiidha diyaaraddii la celiyey oo markaasi ciidamadu ay isku hor fadhiisteen gudaha magaalada Boosaaso. Balse xilligan Gaas ayaa waxa uu sheegay in Sacdiyo ay baalmartay nidaamkii dowladda ahaa ee dalkuna lahaa, islamarkaana aysan ku wargelin buu yidhi socdaalkeeda madaxda sare ee Puntland, oo ay ahayd ka hor inta aysan ka soo duulin Muqdisho inay la socodsiiso. Meesha dhib baa ka dhacay buu yidhi aad u weyn, dhowr iyo toban wiil oo ciidamada Puntland ayaana ku dhintay. Wax nasiib darro ah oo aan ka xumahay buu yidhi, hadda ka horna waan ka hadlay, waxaase ay ahayd Sacdiyo inay markaasi raacdo habmaamuuska iyo nidaamyada ka jira dowlad deegaanada oo markaasi madaxda lagu wargeliyo marka loo soo safrayo. Waxaana uu markaasi kula taliyey, hadalkiisana uu raaciyey, inay imaanayso xilligan dowladda Puntland ay ogaasiiso maqaamkeedana lagu soo dhoweeyo, laakiin loo arkayey Sacdiyo inay ahayd mid markaasi doonaysa inay fadqalala ka samayso. Shaqaaqada ka dhacday socdaalka Sacdiyo ayaa waxaa ku dhintay, iyadoona la xaqiijiyey in 20 qof, taa oo ka dhexaysay ciidamada ilaalada garoonka ee markaasi BMBSF iyo weliba ciidamada BSF ta ee Reediano. Waxaana xilligan Gaas uu markaasi guddoomisada kula talinayaa inaysan mar kale ku dhaqaaqin, walow la xasuusto Sacdiyo inay tahay dadka sida aadka u dhaliilsan maamulka Saciid Cabdulaahi Deni, oo xitaa kursiga ay markaasi xildhibaannimo ka soo gelaysa ay dadaal adag ku bixisay siday u soo geli lahayd, walow Saciid Deni uu aad uga soo horjeeday islamarkaana uu ka gadooday markii loo magacaabay ama loo doortay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka.
Waa hagaag, qodobka ugu dambeeya ee tabinteenna ayaan isla soo gaarnay. Caasimada Soomaaliya ee Muqdisho maanta diyaaradda lagu magacaabo Ethiopian Airline ayaa ka dejisay ciidamo ay dowladda Nigeria usoo dirtay Soomaaliya, kuwa oo ka mid noqonaya howlgalka ATMIS ee horey loogu magacaabi jiray AMISOM, qeybta booliska, kuwa oo taageero siiya islamarkaana talino fudfudud ama talooyin fudud ka bixiya howlgallada ciidamada booliska sameeyaan, kuwa oo qorshaha AMISOM ay ka mid tahay deegaanada kala duwan ee Soomaaliyana ay ka howlgalaan. Askartan oo tiradoodu gaaraysa ilaa 160 askari ayaa beddelaya kuwii hore ee loo yaqiinay Nigeria Formed Police Unit 10, kuwa oo dhowaan ka laabtay, aan iraahday, kuwa oo dhowaan ku laabtay dalkooda kadib markii ay soo gabagaboobeen howlgallada shaqo oo ay markaasi qandaraaskooda ku joogeen gudaha Soomaaliya. Sida ku cadda qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, qeybta booliska ee ATMIS waxa ay yeelan doontaa 1040 askari oo ku jira shan unug boolis oo loo sameeyey, waxaana ay ka shaqayn doonaan ilaa marka la gaaro Disembar sanadka 2024, iyadoona howlgalkaasi la fududeeyey islamarkaana lagu daray muddo kordhin, magacase laga bedelay. Sidoo kale waxaana la filayaa in ciidamadan ay taageero gaar ah iyo weliba la talin ciidamada booliska ay siiyaan, kuwa oo dhowaan loo diyaarinayo siday qayb uga noqon lahaayeen amniga caasimada Muqdisho sugitaankiisa. Ku-xigeenka taliyaha booliska ee ATMIS, Felix Jona Auo, oo hogaaminaya kooxda imaatay, ayaana sheegay inay door weyn ka qaadan doonaan horumarinta sharciga iyo weliba dadaalada lagu soo celinayo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Tan iyo unugii 11aad ee booliska Nigeria loo diro Soomaaliya ayaa imanaysa tan iyo sanadkii 2012 oo howlgalka ATMIS ee horey loo aqoon jiray AMISOM ay ka bilaabeen gudaha Soomaaliya. Wadamada ku degay howlgalka ATMIS oo markaasi Soomaaliya ka howlgala ayaa waxay kala yihiin dalalka Ghana, Kenya, Nigeria, Sierra Leone, Uganda iyo weliba Zambia oo la geeyey shanta ismaamul goboleed ee Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, waxaa intaa inooga eeg tabinteenii tooska ee wararka arrimaha gudaha Soomaaliya oo aad kala socoteen janalkeena. Tan iyo kulanti dambe intaan dib ugu kulmayno warbixin iyo warar ka duwan kuwan, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.